Baryahan saad maqlayseenba waxaa socdaa layidhi tartan la yidhaahdo Daaci Nasiye iyo TV kala qabanaya. Tartanka dhalinyaro fara badan baa ka qayb gelaya marka oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa lagu tartamayana waa daacinimo iyo khayr in la faafinayo.
Diin waaye, diini waaye. So laga yaabaa diiniga cilmiga inta adiga aad taqaanid in ka badan inaa aqaano ani, laakiin inaa isqaawiyo anaa doortay, soo maaha?
Waxaa arkaya gabdho badan oo barnaamijka marka hore iska diiwaangeliyay inay dhaheen waa ka baxnay, maadaama dad kaloo nagu level ahayn ama heblaayayaal kaloo nagu level ahayn barnaamijka ay ka qayb galayaan.
Meeshan waxaa taalla arrin la yaab leh, fikirkaagana dabcan waan u baahannahay. Waxaa jiray tartan loo qabanayay dhalinyarada daaciga ah ama dhalinyarada soo gudbiyaan waxyaabaha wanaagga ah. Tartankan oo loogu talagalay in bisha barakeysan Ramadaanka ah la qabto, qofku guuleystana uu heli doono lacag $20,000 ah. Tartanka waxaa qabanaya TV-ga la yidhahdo Nasiya. Tartanka asaga ahaa qaabka loo qabanayo waxaa ka imaaday su-aal. Tartanka sida la sheegay waxaa loo qabanayaa dhalinyarada soo gudbiyaan waxyaabaha wanaagga ah, diinta iyo adig wax kastoo wanaag ah dhalinyarada soo gudbiyaan ayaa tartankan loo qabanaya. Dhalinyaradii ayaga ahayd qaarkii loogu bartay inay soo gudbiyaan kheyrka ayaa waxay yidhahdeen annagu dad horaan soo gudbin jiray xumaan tartan lama galeyno. Markay sidaas yidhaahdeen, Soomaalida qaarna way ku raaceen ra'yigooda. Dhalinyarada wanaagga soo gudbin jiray awal lagu bartay ra'yigooda waa lagu raacay, oo waxaa la yidhi dad xumaan soo gudbin jiray iyo dad wanaag soo gudbin jiray lama tartan siin karo oo tartan maba geli karaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Filsan Mukhtaar Cabdi Filsan Qalbi Saafi. Waxaan ka mid ahaa tartamayaasha barnaamijka Daaci. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan gebi ahaan barnaamijkaas aan ka haray ama tartankaasi aan iska kansalay ama aanan kasoo muuqan doonin. Sababta aan marka hore barnaamijkan aan uga mid noqdayna waxay iga ahayd khayr jacayl, maadaama aan weligeyba wanaaga faafintiisa aan ku howlanaa. Waxaan is yiri wanaaga mar walbaba number one ka ahaa, laakiinse ma rabo intaan isleeyahay wanaag samee inaan soo jiito caro Alle. Dee gabar beeshkeedii kaleeto markaad booqatana xumaanteeda iyo iyadoo jirkeeda qaaban kusoo gudbinaysa, beeshkan kalena ku dhahaysa iyadoo xijaaban anigu daaci baan ahay iyo aniga meel ma wada istaagi karno, mana wada tartami karno, damiirkayguna ima siinayo, mana rabo caro Alle inaan soo jiito. Sababta aan uga harayna waa taa, sababtoo ah barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya dad mar walba ku hoolanaan jiray in ay bulshada fidneeyaan ama waxyaalo qaldan bulshada kusoo dhex gudbin jiray. Way fiicnaan lahayd haddii ay maanta magaca Daaci ay qaateen oo ay xambaarsadeen ay daacad ka ahaan lahayd, oo ay iyaga naftirkooda intaysan message-ka dadka gaarsiinin ka hor naftooda ay gaarsiin lahaayeen, xumaha ay ku jiraan intay iska cirib tiraan ay baabi'iyaan, kadibna ay dhihi lahaayeen anaga maanta laga bilaabo Ilaahay dartiis.
Maasha Allah, gabadhan horta qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, qofkii aqoonina waa gabar soo gudbiso waxyaabaha kheyrka iyo diinta iyo maasha Allah, waa adig gabar mar kasta soo gudbiso wax kheyr ah. Waayo tan iyo maalintii ay TikTok bilowday wax kheyr ku saabsan, diinta ku saabsan unbay soo gudbin jirtay. Gabadhaas hadda waxay sheegtay inay tartanka ka hartay, sababtoo ah waxay tiri waxaana lala tirtirsiinayaa gabdho awal soo gudbin jiray xumaan. Gabdhaha la tartamaya gabadhan waxaa ka koow ah gabadhan.
Aniga iyo kheyr maxaa diida? Aniga iyo kheyrka inaan faafiyo. Shal haddaa iiga barteen inaan waxyaabo kale idiin soo gudbiyo, makeup idiin soo gudbiyo, maanta waxaa diyaar u ahay iyo Ramadaankaba iyo markii Ramadaan laga baxaba inaan idiin soo gudbiyo kheyr.
Dabcan gabar waagii hore sidaan ahayd oo mar kasta sidaan ah iyo gabar maanta marka ay maqashay lacagaa la bixinayaa sidaan iska dhigtay, awalna sidaan ahayd, dabcan ma tartami karaan. Aniga fikirkayga, adigu fikirkaada muxuu yahay? Nala wadaag. Markii gabdhihii qaarka soo gudbin jiray ay diideen inay ka qayb qaataan tartanka, dadka Soomaaliyeed qaarna way taageereen gabdhaha fikirkooda, qaarna way ka hor imaadeen.
Gabdhahan diinta dadka ka xigsanaya ila dhegaysta bal hal mar.
Barnaamijka Daaci waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan gebi ahaan barnaamijkaas aan ka haray ama tartankaasi aan iska kansalay ama aanan kasoo muuqan doonin. Sababta aan marka hore barnaamijkan aan uga mid noqdayna waxay iga ahayd khayr jacayl, maadaama aan weligeyba wanaaga faafintiisa aan ku howlanaa. Waxaan is yiri wanaaga mar walba number one ka ahaa, laakiinse ma rabo intaan isleeyahay wanaag samee inaan soo jiito caro Alle. Dee gabar beeshkeedii kaleeto markaad booqatana xumaanteeda iyo iyadoo jirkeeda qaaban kusoo gudbinaysa, beeshkan kalena ku dhahaysa iyadoo xijaaban anigu daaci baan ahay iyo aniga meel ma wada istaagi karno, mana wada tartami karno, damiirkayguna ima siinayo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Muun. Shalat waxaan idin sheegay inaan ka qayb gali doono barnaamijka Daaci. Mar walbana waxaan u heelanayn inaan soo gudbino wanaagga iyo khayrga hore saad nooga barateenba. Barnaamijkanna sababaha nuga hara waxay tahay maadaama ay ku jiraan dad
Gabdhihiinaan hey imaqla, waa qaldantihiin, aadaa u qaldantihiin. Diinta cid cid ka xigta ma laha.
Teeda kale, xitaa hadduu qofka qaldan yahay waa loo naseexeeyaa. Diinteena naseexa waaye, ee ma aan qofkaan meesha joogo ma joogay iyo ma dhegaysanayn iyo qofkaas aniga isku boos mani. Kibir waa wiciin. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii buu leeya Ilaahay, ma fahantay? Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin buu leeya Ilaahay subxaana watacaala. Kuwa cibaadadeyda ka kibra, ma aragtay, adoo qof macnaha yasaay darteed aa uga kibirto, jahannama kugu dambeeya. War la qari maayo. Teeda kale, qofkaan adiga qalbigiisa maa ogtahay? War Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa lagu yiri: ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Adiga rabbigaaga ayaa ah kan keliya ee og qofka wadadiisa ka luma, biman dalla can sabiilih, wa huwa isla asagaana ah aclamu kan og bilmuhtadiin, kuwa hanuunsan ee wadada saxdaha saaran. Adiga yaa taha marka qofka? Who are you to judge? Ina alxukmu lilah. Dadka ha xukminina, xitaa hadduu qofka qaldan yahay, taariku salaadii. Adi waa tukataa, camalkaaga in la aqbal yaa og? Waa soontaa, wax wanaagsanaa samaysaa, daaciyaa tahay, dacwadaa gudbisaa, camalkiina ina istustus iyo riyaa annaas idinka tahay yaa og? Waryaa fiiriya, diinta dadka ha ka xigsanina. Qofkana teeda kale, xitaa hadduu qaldan yahay, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati yaa lagu yiri. Rabbigaaga wadadiisa qofka si xikmad ku jirta ugu wac. Diinta qofka ha ka fogeynina. Hadday qoftan diyaar u noqoto inay daace noqoto, soo dhaweeya oo weliba gacmaha ka shumeeya. Walaasheena soo dhawow, waana ku faraxsannahay wanaagga aad rabto inaad soo gudbiso, waa kuugu taageerana. Haddaad dhahdaan maxaa idinka dhibe? Laakiin cadow dumarnimo iyo shaydaan idin adeegsanaya baa idinku jira, waa dareemi karaa. Walmawcidati alxasana baa Ilaahay yiri. Aaw waanada wanaagsanayd? Tan miyaa waanada wanaagsan? Qofkan waa uga baxay tartanka, qof meeshaas ku jira meel iskulama galno. Dadkiina xijaabada indha shareerada xirto waxaa samaysiin yaa og? Waryaada fiiriya, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Kuwa dadka iska qariya oo meelaha oo luqluqyada wax ku sameeya inaad tihiin yaa og? Ani ma idin gafi karaa? Waxaasaa samaysiin maa idin dhihi karaa? Waa maya. Still waxaa laga yaabaa inaad fiican tihiin, still waxaa laga yaabaa inaad xun tihiin, laakiin yaa judge garayn kara taas? Yaa ogaan karo? Allah subxaanahu watacaala, Ilahi tabaaraka watacaala bes baa dadkiisa kala bixin kara oo ogaan karo. Qofki yaqiin iyo maxaan ku rahdaa ii sheegay oo mukhlis ah oo saalix ah, Ilaah baa ogaan kara. Ummadda aad ku xadgudbaysaan iyo dulmiga aniga leema tuso. Waa qaldantihiin, raaligelina gabadhaas siiya. Ciao.
Gabdhihii daacinimada ku tartamayey, gabdhihii horay daaciga u ahaa way kansaleen tartankii. Waxay dhaheen anaga ma ku tartameyno, ma la tartameyno gabdho horay u qaawanaa. Marka halahaas laga soo tago, marka laga soo tago flowers iyo views, marka laga soo tago, waxaa lagu tartamayaa waa diin, diin, diin waaye, diini waaye. So laga yaabaa diiniga cilmiga inta adiga aad taqaanid in ka badan inaa aqaano ani, laakiin inaa isqaawiyo anaa doortay, soo maaha? Waa marka adiga diini aa ugula tartameysaa, caadi waaye. Adi anaa doortay inaa ani isqaawiyo, anaa doortay inaa heeso, adina adaa doortay inaa wanaaga gudbisid. Marka waa caadi, waxaanu waa ka guuleysan kartiin, tartanka iska gala. Teeda kale, qof ma lagu yaso ama ma loola dhaho waa ka cilmi badanahay, lama sini, waxaas lama dhaho. Waa intaasoo tartanka adiga aa la galaysid qofkan uu ku hanuuno oo wanaagga uu sas ku faafiyo. Marka ma ahayn tartanka inaa gasnashiin, waa laydinka badiyay already.
Dabcan gabdhaha kheyrka soo gudbin jiray oo wanaagga soo gudbin jiray oo awal looga bartay inay wanaagga iyo kheyrka iyo diinta soo gudbiyaan, markay yidhaahdeen anagu tartan lama gelayna gabar awal qaawnaan jirtay, gabar awal xumaan ku dhex jirtay, tartan lama gelayna, markay yidhahdeen, dadna waa taageereen Soomaalidii oo ra'yigoodii ku raaceen, dadna way ka hor imaadeen. Kuwii ka hor imaadeen oo kula wadaagay, bal ayagana kuwa taageeray fikirka gabdhahaas aan isla aragna.
Aniga adi haddaa is aragno, badeedaa mar dambe soo galaya ama muuqaal adayaa soo qaadanaya, waa kaadinay balon waaye. Laba ninaa kugu dalbanaysaa, gadaal lagaa cuno. Dhilayga, qaxbaha, dhaqbakaanaha.
Marka hore waxaa idinka raaligelinayaa muuqaalkaas soo qaadashada aan soo qaatay. Ujeedkaygana ma ahan inaan gabadhaas ayada u jawaabo, laakiin laba arrimood inaan ka hadlaa u baahanahay. Waxaana iga gaarsiisaan idinkana dadka la marin habaabinayo oo waxyaabaha khaldan laga dhaadhicinayo. Gabdhahana ujeedaan halkan idinkaga muuqdo waxay ka qaybgalayeen tartanka Daaci. Waxay go'aansadeen inay isaga haraan tartanka. Gabdhahaasi marka sababta ay tartanka ooga baxeen waxay ahayd sidaana ka mid ahayd. Jeesjeesna ma aha, yasitaanna ma aha. Hadalkii Ilaahay bay qaateen. Ilaahay subxaanahu watacaala asigoo la hadlayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qul, Nebi Maxamedow ku dheh, laa yastawi alkhabiisu waaldayib, wanaagga iyo xumaanta ma sinna. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedow ku dheh, ma siman yihiin qof wax bartay iyo qof aan wax baranin? Ilaahay muxuu sii raacsiiyey? Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka caqliga u saaxiibka leh Ayaa arrinkaasi xasuusanayo. Gabdhahaasi waxaa fuustooyin loo riixayay dadkay diinta nacsiinayaan. Ilaahay dembidhaafka asigaa haayo, naxariistiisina asigaa haayo. Gabdhahaasi cidna diinta kama saari karaan, cidna diinta sooma gelin karaan, laakiin waxay ka hadleen dardaarankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen haddii qofka oo Ilaahay u toobad keeno oo xumaantii uu ka zuulo, waa ku soo dhaweynaynaa, waana jecelnahay inaan khayrka ah maxay ahayd noogula tartamaan ama ay soo gudbiyaan. Waxaan u joognayba meesha sidaasay ahayd. Laakiin qof oo dhaqankiisi dhaqankii xumaa uu yahay, isbeddel uusan samaynin, haddana magaca daaci sheeganayo, daaci sumcad xumaynaya, ma isla barbartami karnay dhaheen. Waana saxan yihiin. Qof faasiq ah iyo qof mu'min ah oo jidka Ilaahay haayo isku meel ma istaagi karaan, ma sinna. Ilaaha noo sheegay. Dadka marka meelaha kommentiyada iyo maxay ahayd tole iyo muuqaalada editingka ku samaynayo, Ilaahay ka cabsada. Haddii aadan xaqa ka hadli karin, baadilka ha taageerin. Inaad daaci la noqdo iyo inaad lacag 20,000 loo tartamana kala saara. Wallaahi haddii kale Ilaahay maalinka qiyaamaha wuu idin weydiin doonaa.
Asalaamu calaykum, sallu cala nabi. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa idilaya naftaana asiga qaadanaya, garbahayga malaa'ig baa saaran. Ma arkin mana maqal meelay gabdhahaas ku dhaheen waan ka cilmi badannahay, diintaan ka xigsanaynaa gabdhahan. May dhihin. Diintaana diin layska xigsada ma ahan ee waa diin dhaxal leh dadka muslimka oo dhan, carabi cajab, wixii tawxiidkaas qiraya oo Ilaahi subxaanahu watacaala shahaadada u qiraya, Ilaah inuu keligiisa yahay sheegaha ayaa iska leh. Diin layska xigsada ma ahanba, mana dhici karto. Gabadhan diintaan ka xigsanayna ma dhici karto, wax aanay dhici karin waayo, waa ujeednaa maho. Laakiin waxaan arkayaan ka hadlaya maan soo dhawaada. Haddaa isku fikirnahayna ii sheeg. Aniga Filsan iyo Amuun waxa ay sameeyeen waxaan ku taageeri lahaa waaye, waayo waxay ceeb u tahay xijaabka gabarti maqaawan. Maanta hadday soo xijaabatay is okay oo xijaabkeeda si runrun ay u wadato, laakiin gabar marka dhinac kale laga fiiriyo timaqaaban oo asturnayn iyo mid asturan isku maqaam hadday soo istaagaan, waxaa ciboobaya oo sharaf xumo usoo hooyanaysa xijaabka Allah subxaanahu watacaala sheegay. Okay, laa yuriidu minkum jazaan walaa shakuuran. Aniga cidna shukran iyo waa maasan tahay mana kaga raadinaya weji, Ilaahay baan weji kaga raadsanaya. Daacinimadeeda shalay Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa iga ahayd, ballaquu canii walow kaana aaya bay iga ahayd. Maantana sideedii baan ahay oo gabar shalay qaabanayd hadday maanta tartankan dartiisa isku soo asturayso oo xijaabkan runruna ka ahayn, ima soo ag istaagaysa, mana lala tartamaya. Wax fiican waaye. Daacadnimo hadday kaa tahay daacinimadan, is astur, xijaabkaaga qaado walaalay, markaas soo tartan, wax wanaagsan waa. Ilaa hadda qalad uma jeedi ani. Ilaahayna isagaa le, afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Hadday run kaa tahay mu'minnimadaadu, asturnaantaada asturan hadday run kaa tahay, is astur oo bishaan Ramadaan 20,000 keliya isku asturin, wax wanaagsan waaye. Aniga Filsan iyo Amuun waxa ay.